Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta xafiiskiisa ku guddoonsiiyey qalab isgaarsiina saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland ee ka howlgala gobolka Awdal, oo markaasi uu qalabkaasi qayb weyn uu ka qaadan doono howlaha nabadgelyada ee gobolka Awdal, iyadoo sidoo kalena uu barasaabku kula dardaarmay saraakiishaasi inay muddada ay diiwaangelinta codbixinta gobolka ka socoto ay si weyn ay uga qayb qaataan arrimaha nabadgelyada ee gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo halkaasi ugu horreyntii ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey qalabkan isgaarsiinta faa'iidada uu leeyahay.
Runtii aynu gelayno howlgallo ay diiwaangelinta ka bilaabmayso gobolka, waxaa lagama maarmaan ah waxyaabihii agabkii loo baahnaa ee dowlad ahaan laynooga baahnaa inaan u sii diyaargarowno ayaa waajib runtii inagu ah, oo awalba ay baahi weyn runtii gobolka u haysay, oo ay tahay in ciidanka xidhiidhkiisu aanu noqon un telefoon, inay haystaan isgaadhsiin dhammaystiran. Ilaahay uu nagu soo guuleeyey, waxaanaan rajaynayaa insha Allahu iyadoo aanay ahayn isgaadhsiinta maanta inoo taallaa intanoo keliya aanay ahayn ee aan rabno dabdamiska ciidamada dhammaantood sidii ay ugu wada xidhiidhi lahaayeen, maadaama xilli doorashana la gelayo, maadaama iminka aynu gelayno diyaargarowgii diiwaangelinta, inaan maanta qaybtan hore ku wareejino runtii ciidamada booliiska oo ay runtii muhiim u tahay.
Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxuu ka mahad celiyey qalabkan isgaarsiinta ah ee lasoo gaarsiiyey
gobolka, iyadoo waxtarkiisii horeyna aan booliska ugu imid, saakana aad arkaysaan raadiyayaashii ugu horreeyey oo aanu ka guddoonnay. Waan u mahadnaqayaa intaba, waxaanan ballan qaadaynaa inaan isku xidhnideenna kasii adkayna intaa wada shaqaynteennu ay noqoto mid adag hadh iyo habeenba. Sidaa uu guddoomiyuhu ballan qaaday, noocyada ciidanka kalena ay deg deg u heli doonaan communicationka ama isgaadhsiinta uu booliska siiyey tu lamida, si xidhiidhkeennu uu u noqdo concrete ama xidhiidh aada u adag, wada socda, mar walba feejigan. Waanu kaa guddoonnay guddoomiye, waanu kugu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.